Kani waa kaamka barakacyaasha ee Shangale iyo Baledocol ee duleedka magaalada Buuhoodle oo ay degan yihiin dadkii iyagu ka cedhooway abaartii sima ka dhacday deegaanka. Waxaana xilligan deeq biyo ah soo gaadhsiiyey kadib markii warbaahinta uu ka daawaday Maxamuud Xasan Uurmaax Qadhafle oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Cayn kasoo jeeda ee degan wadanka Maraykanka, iyadoo biyaha loo soo mariyey ururka samafalka ee Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha khayriga. Waxaana ugu horeyntii halkan si ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo Asad Cali Cawil oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Gargaar.
Sida caadadeennu tahay inaynu labadii maalmood ama saddexdii maalmood mar biyo keenno weeye. Biyahan ururka Gargaar baa keenay, waxaana dhaqaalaha bixiyey oo soo mariyey walaale Maxamuud Xasan Uurmaax iyo faamiligiisa. Walaale Maxamuud Xasan Uurmaax, waxaan leenahay dhaqaalihii aad soo dirtay ee aad ugu tala gashay dadka dhibaataysan ee kaamamka Shangalya Balidocol waana soo gaadhay. Saddexdii booyadood u horreeyey waa annagan shubaynaa oo Shangallaan ku shubaynaa, saddexda kalena Balidocol baa lagu shubayaa. Maxamuud waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljaza waxsana Allahu ilaykum wabaaraka Allahu fi awlaadika wa acmaalika. Waxaan leenahay wax kasta oo maarata dhib ku haysta Allah kaa furfuro, wax kastoo khayr ah oo aad rajaynayso ama aad danaynaysana Allah ku siiyo. Wabil akhas Ilaahi subxaana wa tacaala waxaad ku faraxdo oo awlaada ha ku siiyo. Dhibaatadan wareegaysa oo adduunka ka jirtana Allah kaa badbaadiyo. Khayraadkan Ilaahi subxaana wa tacaala uu shubayo oo mataqaanaayey uu ku manaystay ummaddiisana Ilaahi subxana wa tacaala ha kugu deeqo. Booyadihii saddex hadda Shangal aanu ku shubaynaa, saddexna waxaanu ku shubaynaa Balidocolle biidni ilmawla maanta. Saasay arrintu u dhacday. Waxaan leenahay cid kasta oo ay khusaysa arrintani ha ku daydeen walaale Maxamuud Xasan Uurmaax iyo ragga lamidka ah.
Idin muuqda saddex booyadood oo 50 qaadaawa halkan taagan, sida idinka muuqan doonto maqdacan ama furyowgan. Sidoo kale saddex booyadood oo kaamka Balidocol na layidhi geeya. Biyaha waxaa ku deeqay Cabdilaahi Xasan Maxamuud Xasan Uurmaax. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Maxamuud aan u ducaynaynaa, Ilaahay maalka iyo muruqa iyo maskaxda intaba ha kuu barakeeyo. Ilaahay awlaad khayr leh iyo irsaaqad waasica iyo camal suuban iyo jannadii aakhiro intaas isaga weydiinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay cidda wax la baxda, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay qofka wax la baxa haba yaraadee shayguye, Ilaahay kama dayaco oo baanka aakhire qofka u taallaa. Biyahaas uu maanta la soo baxay, wixii allaale wixii ka caba dad iyo duunyo iyo dugaag waxay u tahay ajar. Xataa dhirta ay ku hoos daataan ee ku baxdaa waxay u tahay ajar iyo xasanaad. Waxaan leenahay cid kasta oo danaynaysa khayrka ama inay baanka aakhire wax dhigato, dadkan waa dadkii u baahnaa in wax la taro. Hoygooda oo waqti kaliila lagu jiro waad aragtaan ama waad arki doontaan, mala haystaan baco. Baahida koowaad waa hadda taagan waa baco iyo shiraaqyo iyo dadkan hoy waxay ka dhigan lahaayeen. Waxaa jirta oo meeshan ka jirta inay dadkani aysan cunadii haysan. Biyihii dadku imika way la baxbaxaan oo isbuucii ugu yaraan laba jeer baan keennaa, laakiin kuma filla, sababtoo ah dee dhaamamka yaryarka, bahalaha yaryar ee ay wax ku shubanayaan waxba uma deeqayaan. Caagadaana lagu laasanayaa biyahaas. Maanta markay ka cabaan, berri toole hadday ugu bataan, berri toole ay kusii joogayaan, saa dambena waa ku ooman yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa Khadra Xasan Silabaan Geedeeye, xaaska Maxamuud, in Ilaahay subxana wataala ubad khayr la siiyo, kuwo baariyiina siiyo, kuwo wanaagsan siiyo. Ubad kasta Ilahay lagama barya, kuwo khayr qaba in Ilaahay siiyo, kuwo badan oo ay u aayaan oo anfaca in Ilaahay subxana watacaala siiyo. Sadaqadu waa waxyaalaha qofku markuu la baxo uu wax ku helo weeye. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa sadaqada ay la soo baxeen ee dadka walaalahooda baahan la soo baxeen in Ilaahay beddelkeedu degdega siiyo.
Weeyaan naguma filla baahida iyada marka la eego, biyo iyo baatoona naguma filla. Hadda xilli kaliila baan joognaa. Hooyiga waad aragtaan, cooshado yaryar baa dadka u dhisan, baca male, shiraacyo male, guri dhisan male. Waa meesha laga arado, waa waxa ugu xun xagga qoraxda iyo xagga haddii Allaba ku run yahay iyo biyahaba iyo roobkaba. Marka waxa weeyaan waxaan kaloo u ducaynaynaa ninka saaka noogu dambeeya, Maxamuud Xasan Uurmaax, oo la soo baxay biyaha kan. Ilaahay khayra siiyo.
Ilaahay khayr siiyo, akhriya adduunka khayr Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ninka dadka quluqa intaa leeg dad iyo duunyaba waraabiyey ee u tumuraca in Ilaahay isagana u tumuraco, dad iyo duunyaba in Ilaahay siiyo, in Ilaahay wad khayr qaba siiyo oo xalaala oo siciida. Ilaahay isagiyo waalidkiina inuu u dambi dhaafo ayaanu ugu ducaynaynaa mar kasta.
Ilaahay khayr ha siiyo, akhriya adduunkaba Allaha barakeeyo, dad iyo dunyaba Allaha u barakeeyo, cadowga Allaha ka qabto, wixii xun dhibaato islaameedna Allaha ka qabto, dhiig islaameed Allaha ka qabto. Aad iyo aad baan ugu nasteexnay biyaha.
Anigoo ah Axmed Yuusuf Maxamed Ismaaciil, gudoomiyaha kaamka Balidocol, waxaa halkan deeq biyaana soo gaarsiiyey, Ilaahay ajar iyo xasanada ka siiye, Maxamuud Xasan Urmaax oo dadka masaakiinta ah ee meesha ku tabaalaysan soo gaarsiiyey saddex booyadood oo 40 qaada ah. Laba waad aragtaan wataas hadda waa la shubaya, iyo lix bocood oo saddexna saddexdaas saamood hadda loo kala dhiibay oo goobta hadda taagnaa intii dee ugu soo hordhaceedii hore, iyo saddex xabo oo adag oo kuwan biyaha lagu shubtay, kuwan ka waaweyna. Waxaan kaloo ka codsanaynaa isaga iyo wixii kale ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaanba, dadka barakacayaasha ee xilliga adag jooga annada iyo maxaanku rahda kuleylkaas in ay la soo gaaraan, xilligii roobkana lagu jiro inay la soo gaaraan haddii Alla idmo biyo iyo maxaanku wax alaale waxay u awoodi karayaan. Waxaase ugu sii daran iminka waxaa saa u hooy ah.
Maxamuud, akhriya adduunba in Ilaahay waxsan siiyo dadkaa uu baahida ka soo reebay, biyo beer ololaya uu siiyey iyo boco horraantoodii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa akhriya adduun wax dhintay iyo wax nool in Ilaahay siiyo waxsan, ubad Ilaahay inuu siiyo khayr qaba kuwii lagu intifaaci lahaa, caafimaad sareecana inuu Ilaahay siiyo akhriya adduunba.
Awlaad khayr leed akhridii adduunkaba ku anfaca Ilaahay inuu ku siiyo, Ilaahay inuu ku siiyo qaar akhriya adduunkaba ku anfaca, cadaabkiina Ilaahay kaa xoreeyo, cadaabkiina Ilaahay kaa xoreeyo, cadowgaaga in jabtay iyo in jilifka saaray iyo in wareega jilifka saaray Ilaahay ka dhigo. Waxaa doontaba Ilaahay kuugu noqo diyaar, aakhiro iyo adduunka midna hohongoobin. Waxa aadna siisayna maytaadka wuxuu kugu xaq lahaa ee Xasan waxay horeeyey Ilaahay sii gaarsiiyo, waxaa noolla Ilaahay sharka ha kaga gudbo.
Waxaanu joognaa kaamka barakacyaasha ee Baledocole. Waxaanu hadda keennay laba booyadooda biyaa, booyad kalena way soo socotaa. Biyaha waxaa ku deeqay, khayr laha siiyo, Maxamuud Xasan Uurmaax Qadhafle. Saddex booyadoodna Shangalaanu maanta aanu geynay, labana hadday halka taagan yihiin, booyadna waa soo socotaa. Bacihii dadkii biyihii loo geliyeyna waa kuwa waad aragtaa, soo dhawow, waad aragtaa bacihii dadkii biyaha loo geliyey. Markaa biyihiina waa nakaa ugu shubnay dadkii bacihii.
Fiican baad yeeshay, lix booyadood biyaa baad la baxday. Saddex booyadood waxaan ku shubnay kaamkii Balidocolaan, kaamkii Shangalaan ku shubnay. Saddex booyadoodna waxaan ku shubaynaa hadda kaamkii Balidocolle. Waad aragtaa, dadkaas waa dad aad u dhibaataysan weeyaan. Biyaha way u baahnaayeen, waqti ay u baahnaayeen baad ku soo beegtay. Bicihii aad la baxday waa kuwa, weelkii aad la baxdayna waa kuwaas, waa loogu shubay. Way kuu ducaynayeen dadkan, aad bay kugu ducaynayeen. Dad biyaha u baahan bay ahaayeen, aad bay ugu baahnaayeen, way u riyaaqeen, way kuu ducaynayaan, anna waa kuu ducaynaynaa. Dad iyo dunyada Allah ku barakeeyo.